City waxaa dega dad gaala ah baa dega, dad gaala ah oo aan Soomaali ahayn oo dhaqan xun baa dega. Wax City soo qori kara ma laha. City wax qori kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. City waxaa dega dad gaala ah.
Sidii sanadkan City ma noqotay, bal ka hor dareenkiisa.
Wallahi dareenkeen lama soo koobi karo, wallahi bilahi waxaan ku hadlaba ma garanayo wallahi. Ee waxaa leeyahay Ilaahay maadi, alxamdulilah baan leenahay. Kuuka waxaan geynayaa insha Allah Jabuuti, Saylac, meel walaan soo marinayna gobolka City oo dhan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ninkii Xuseen Ooji ahaa oo si xun ugu dhiiqaystay reer City ayaa yidhi waxaa dega degmada City amaba magaalada City dad gaala ah. Subxaan Allah, Xuseen Ooji iyo Ciise maxaa kala haysta? Waar talow yaa isu ballamiyey Xuseen Ooji iyo reer City? Walle ma dhalo ninka Xuseen Ooji dabagala. Xuseen Ooji oo cadhadii uu ka qaaday koobkii City ay qaaday ayaa yidhi reer City waa dad gaala ah. Haddaba maxay ugu jawaabeen reer City amaba beesha Ciise weyne Xuseen Ooji? Haddaba adigaa yaabiya, bal ila dhegayso jawaabtii Ciise usoo direen Xuseen Ooji, kadibna falcelintaada qaybta hoose noogu reeb. Iyo markaad soo dhegaysato hadalka Xuseen Ooji waxaad ka fahantaba. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha si meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadid, sidoo kalena muuqaalka falcelintiisa iyo wixii jawaaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Qof caadiya maahan, qof xiisiskiisu joogo saa uma hadleen. Reer City waa dad Soomaaliya, diin leh, dhaqan leh, gob ah, nasab nasab dhalay ah oo dhowr iyo toban malyan ka kooban, oo shiikh leh, oo shariif leh, oo waxgarad leh, oo siyaasi leh, culummo leh. See ugu sheegi kartaa marka gaalo wey? City waa qaaday, waa guulaysatay, hambal yaaleen. Reer City oo dhan baa guulaystay. Qoomiyad dhan oo muslina inaan ku sheegno gaalo wax diiniyan wax dhigaya diinta Islaamka maba aha. 11 gobol bay kasoo dhex baxday City. Kanoo kale waa qaraar, waa la qaraaray. Qof qaraaray baa caytamaha oo wax ka sheega dad dhan, dad dhan aflagaadeeya. Laakiin annagu waa badinay, koobkii waa qaadnay. Shininaa laga dejinaya, caasimaddaa laga dejinaya. Kadibna Jabuuti baa ku xigta, Saylac baa ku xigta, waxaa ku xigta, Ilaahay kuma samdara, Cali Sabiix. Ay makaan aragtaan geeya koobka. Xaq baad u leedihiin, waa dadaasheen, waa qaadateen, waa hanateen, waa guulaysateen.
Nin ka mida dadka dega magaalada City oo si xun ugu soo jawaabay amaba si adag Xuseen Ooji ayaa ku yidhi: Xuseenow, inaad qowmiyad dhan oo Muslim ah aad ku sheegto gaalo waa kugu dembi ee Alle toobadkeen. Isaga oo ku yidhi reer Cityna afkaaga kuma gaaloobayaan, aflagaadadaaduna waxyeelo uma geysanayso, adigunba afka iska xumeeyey oo ummadda iska dhex saaray iskuna diray. Waayo qof Islaama oo ashahaadanaya haddaad si kasa ugu tidhaa waa gaal, waa dembi kabaa'ira. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay Xuseen Ooji? Adiguse hadalkiisa markii aad soo dhegaysatay maxaad ka dhadhansatay? Ma yahayse mid ku jira macnihii wax khalada amaba erey khalada yidhi, islamarkaana alle dembi ka galay iyo weliba ummaddiisaba? Haddaba adigu falcelintaada iyo waxaad ka fahantay hadalka Xuseen Ooji iyo weliba jawaabtan loo soo diray adigu inay tahay midii ku habbooneed, qaybta hoose ee faallada falcelintaada noogu reeb.
Orodoo Saylac difaaco, Ciisaa kugu haysto, dabada xabad kaa geliye. Orodoo da wax iska celi, hooyadaa injiida ka was. Maxaad annaga magacayaga iyo isaaqayaga ku daba dhigay aada ugu hadaraysaa? Haddaad isaaqa usoo gurmada, idinkaa waddanka haystee difaaca siilkii hooyadaa difaac, waa meeshaadii difaac reebaysaysaa. Haye, dufaacadda adigu maxaad qabanaysaa? Adigu intaad isaaqa hayso dooradoo difaaco oo meeshaada difaacadda Saylac leeda oo xaniyo kugu yaalla, orod difaac. Hadday xaniyo kugu yaallaan Ilaahay ninkaa dhigay, orod Saylac xuraysada. Waa taas ina yaroo cisaaba hayste oo ka dabayiye, kaana maskax badiyo, siyaasadna kaa badiyey, oo dhinacaana kaga jira waddankiisa Somaliland, oo dhinacaana muxuu ahay xabad futada kaa geliyey. Haye, caqli iyo garaatoona malihid adigu. Intaad isaaq isaaq leedahay baad maxaa Booramaa lagaala wareegaya. Haye, runtaan kuu sheegaya, Booramaa lagaala wareegaya wallah. Sababtan annagu kuu difaacayna maxay tahay? Sababtan annagu u tegayna maxay tahay? Saylac maxaa naga dhex yaalla annaga? Saylac maan degnaa. Haye, haddaan isaaqnahay maxaa Saylac annaga naga galay? Oroda adaa sheeganaya inuu yaro Ciisaabaa kuugu yimi dabada xabad kaa geliye. Orodoo difaaco, iska celi, iska celi. Waana yaro qeyrkaa xadna weydiinaysaa adaga nuugu gunuusaysaa. Soomaaliya qabanaya haddii Saylac Ciise laga qaba waayo iyo hooyadaa dhax fajada la ka was naag naag dhala.
Hooyadaa dhaa xafashada la qoos waa ragga iska celi oo waxaan ku
Dood naar naara oo dhex martay laba wiil oo kala Gadabuursiya Isaaq. Wiilka Isaaq ayaa ku doodaya orodoo dhulkaaga difaaco oo Ciise iska dhici, isaga oo weliba si adag u karbaashay kana riday sarajoogga. Haddaba waxaa jira dad mar kasta ka shaqeeya mixnada iyo isku dirka dadka deris wadaagta ah, waxayna mar kastaba doonaan inay xifaaltan ka dhex abuuraan dadka walaalaha ah si ay uga faa'iidaystaan shucuurtooda dadka. Haddaba waxaa habboon in gacan bira wax lagaga qabto dadka noocan oo kale ah si aysan dadka u saraynin oo aanay xumaan iyo nacayb ugu dhex beerin.
Oo waxaan kudhi waayahaaga laabta ku hayso, bannaankaa u baxo, amba nabad qaado amba colaad qaado, ha yuusunuune. Xaad nuugu yuusaysaa? Annagu managa ku qabna minaagaan la guursanay baad tahay. Warya Ilaahay, way soo kacaysaa iyadoo cadayan bay leef soo gelaysaa Isaaq, way seexanaysaa waa Isaaq, suuligay gelaysaa waa Isaaq, walaashiibaa suuliga gelaysa waa Isaaq. Hoosteeduna hadday eegaan waxa weeye Isaaq baa ka soo baxay. Hadda waa wallaahi habarta kaajaysa hee Isaaq baa isku sawiraya. Markay saa ay suuliga u fadhiistaanba Isaaq baa halkaa hoosta iska dhag up. Inaad baa suuliga deg deg ugu soo boodsa. Naa maxaa kugu dhacay? Isaaq baa kasoo dhacay meesha baalkii Isaaq baa dul saar. Allah hooyadiin laagaabyada kigi naaga naaga iyadaaday jilicsan tahay was taasu dhabankiiyo gacanta isku saara, sidaasu dhabanka sidaasaa ka asala uu dhabankiiyo gacanta isku saaray, sidaasaa ka asala uu dhabankiiyo gacanta iska saaray.
Haddaba adigu labada nin ee mayga isu qaatay maxaad ku qiimaysay doodooda? Ma yihiin kuwo wax faa'iido leh u sheegaya dadka, mise keliya waxay abuurayaan xifaaltan xumaanteed iyo inay nacayb dadka dhex dhigaan oo waxay kicinayaan shucuurta shacabka si ay isqabsi uga dhex abuuraan? Haddaba adigu fariintaad u diraysid qaybta faallada nagula soo wadaag. Adigase ma ku taageersan tahay doodooda oo ma tahay mid qiimo leh oo wax laga faa'iidayo?